Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ahaantiin baa kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Dunida, meel kastoo aad nagala socotaan. Barnaamijka waxaa si toosa halkan kaga tabinaya anigoo ah Leila Cadaad Ismaan iyo Ibraahim Maxamed Ibraahim Aadan Maxamed Faransa. Mar kale qodobada barnaamijkeena Saaka iyo Dunidana waxaa ka mid ah:
Shirka wadatashiga ee wasaaradaha boostada iyo isgaarsiinta iyo tiknolojiyada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ayaa maalintii labaad waxa uu maanta ka soconaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana markaasi dhowaan la sheegay in si toosa loo soo gabagabeyn doono lana soo bandhigi doono waxyaabaha shirkaasi ka soo baxaya.
Magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland oo dhowaan la filayo in ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha Jubbaland ee dowlad goboleedkaasi ayaa waxaa maanta halkaasi gaaraya xildhibaano ka socda aqalka sare ee baarlamanka.
Qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka ee Galmudugna waxay si weyn u soo dhoweeyeen dadaalada dib u heshiisineed ee markaasi deegaanadaasi ay ka wado dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Qaar ka mid ah waa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa halkaasi laga sameeyey biyo mareen ama biyo xireen si dadka deegaankaasi ay uga nabad galaan fatahaada webiga, islamarkaana looga faa'iidaysto biyaha webiga, bulshada deegaankana ay dhibaato uga soo gaarin fatahaada webiga amaba marar badan kusoo lalaabtay deegaanadaasi.
Qodobadaasi iyo wixii kaloo nagu soo kordha ayaa barnaamijkan intaynu ku guda jirno idinkugu soo gudbin doona. Kama marnaa kaalmaha sugaanta wadaniga baha u badnaadaane, balse intaasi idil waxaa ka soo hormaraya warka kooban oo ay la diyaar tahay Raxmi Yuusuf Jimcaale oo stuudiyaha live-ka wararka telefishinka iminka si toosa ugu sugan. Raxmi.
Subax wanaagsan, kusoo dhawaada warka kooban aad ku dhex daawataan barnaamijkeena Saaka iyo Dunida. Warkii oo kooban. Wafdi ka socda aqalka sare baarlamaanka federaalka ayaa saakay waxay ku wajahan yihiin magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, halka ay ka socdaan ololaha doorasho ee madaxtinimada maamulkaasi. Wafdiga ayaa la kulmi doona madaxda Jubbaland, odayaasha dhaqanka, qeybaha bulshada si ay uga tala bixiyeen hanaanka doorasho ee dowlad goboleedka Jubbaland. Aqalka sare oo matalaya dowlad goboleedyada ayaa dadaal ku bixinaya sidii doorashada Jubbaland ay u noqon lahayd mid si nabada ku dhacda, loogana fogaado wax walba oo keeni kara khilaaf. Xujayada Soomaaliyeed ayaa sanadkan soo gutay waajibaadkooda xajka, iyagoo bogaadiyay dowladda federaalka kaalinta ay ka qaadatay adeegyada ay heleen xujayada Soomaaliyeed ka oo ka duwan midkii ay heli jireen sanadihii hore. Bakistan ayaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay ka codsatay inay isugu yimaadaan kulan degdeg ah ee looga hadlayo xaaladda Kashmiir, iyadoo Indiya ay bilowday dhaqdhaqaaq cusub oo ciidan ah ka uu dhaliyay xasilad baaxad leh iyo rabshado shacab. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Bakistan Sheekh Maxamuud Qurayshi ayaa wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u joogta dalka Bakistan Maleha Lodi taa oo fariinta dalabka Bakistan gaarsiisay xubnaha joogtada ee Qaramada Midoobey. Bakistan waxay sheegtay inay loo dulqaadan karin tacdiyaadka amniga lidib ku ah ay Indiya ka wado gobolka Kashmiir, iyadoo labada dowladood ay sheegeen in loo baahan yahay golaha ammaanka Qaramada Midoobey inay qaraar ka soo saaraan. Warkii koobnaa waa inaga intaan dib idinkuga celiyo waryaasheena Ibraahim Aadan iyo Leila Cabdi Cismaan si halkaasi ay nooga sii wadaan qaybihii inooga haray barnaamijkeena.
Hagaag, barnaamijka ama warkaasi koobani waxa uu u horeeyey barnaamijkani Saaka iyo Dunida ee daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan oo aad kala socotaan telefishinka qaranka. Haddaba warbixinadeena iyo barnaamijka, Ibraahim, warbixinta ugu horeysa.
Waad mahadsan tahay, Leyloy. Warbixinta ugu horeysa ama sheekada ugu horeysa barnaamijkan ayaa waxay noqonaysaa: maalinimadii shalay ahayd waxaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee markaasi kumeel gaarkana u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya caasimad ahaan ayaa waxaa ka furmay shirka wadatashiga ee wasaaradaha boostada iyo isgaarsiinta iyo tiknolojiyada dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka. Waxaana markaasi shirkaasi furay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sidoo kale wasiirka boostada iyo isgaarsiinta iyo tiknolojiyada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdishakuur Xasan, ayaa halkaasi ka hadleen oo waxayna markaasi faahfaahin ka bixiyeen muhiimadda shirkaasi uu leeyahay.
Dowladda federaalka Soomaaliya federaal ay qaadatay, dowlad goboleedyaa jiro. Dowlad goboleedyada hooyadooda waxaa waaye dowladda federaalka. Waxa ay shaqada ka soo bilaabanayso hoos weeye, waxay aadaysana waa kor ilaa iyo deegaan, golo deegaan, degmo, maamul gobol, wasiiro federaala, ilaa iyo laga aado maxay ahayd dowladda federaalka ay soconaysaa. Waa wax isku xiran oo wada shaqaynhayo. Waa hal dal, waa hal dad, waa hal dan, waa hal maslaxo. Maslaxadaas wey waxa laga wada shaqaynhayo. Nin walbana mas-uuliyada ka saaran, nin walbana mas-uuliyada ka saaran. Nin walba mas-uuliyada ka saaran. Mas-uuliyaddaas iyo waajibaadkaas saaranaana laga rabaa sida ay tahay oo loogu idmaday inuu u guto oo uu oga soo baxo sidii loo idmaday oo dowladda ay ugu xilsaartay oo shacabkana ay u fiirsanayaan. Waxaan aaminsanahay marka waajibaadkaas annaga dhanna wada saaran si Ilaahay hortiisa inaan u gudan doonno insha Allahu. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa wasiiradii federaalka nooga yimid iyo wasiiradii maamul goboleedyada kale ka yimid oo noogu yimid shirkan wadatashiga ah, shirweynaha qaran ee isgaarsiinta ah, mashruuca taakulaynta isgaarsiinta iyo boostada iyo tiknolojiyada ah. Waa soo dhoweynaynaa, wixii ka soo baxa iyo miro dhalkiisana waa ku faraxsannahay. Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aada u mahadsantihiin. Shaqadii baan horey u gudagelaynaa, shirkiina waa noo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maareeyaha mashruuca taakulaynta isgaarsiinta, agaasimayaasha, madaxda ururada bulshada, senatarada, marti sharafta, saxaafadda iyo dhammaan inta ka soo qayb gashay, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ugu horeyn aynu rabnaa, anigoo ku hadlayo magaca wafdiga ka yimid dowladda federaalka iyo dhammaan maamul goboleedyada, inaan ka mahad celinno soo dhoweyntii sharafta iyo qiimaha badneed ilaa iyo shalay nagula soo dhoweey caasimadda kumeel gaarka ee goboleedka Koonfur Galbeed ee Baydhaba, oo ugu horeeya madaxweynaha iyo dhammaan shacabka reer Baydhaba iyo mas-uuliyiintada. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaynu leenahay runtii waxayna tuseen walaal jacayl, dowladnimo, karaamo iyo sharaf. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa madaxweyne, adiga xukuumaddaada iyo dhammaan shacabka ee reer Koonfur Galbeed meel kasta ay joogaan. Kulankeenna, sida hadda wasiir dowlaha uu ka dhawaaji, waa kulankii afaraad ee noocan oo kale ah wasaaradaha maamul goboleedyada iyo wasaaradda federaalka iskugu yimaadaan ayna ku qaadaa dhigaan waxa ka wada dhexeeya loo igmaday inay oo ah inay u adeegaan bulshada Soomaaliyeed xagga isgaarsiinta, boostada iyo teknolojiyada, si maadaama mas-uuliyad wadareed wada saaran tahay inay mar kastaba ka wada tashadaan. Marka waa shir afar intii xukuumaddan oo hogaamiyaha uu ka yahay Mudane Xasan Cali Khayre ee dhisneed, waa kulankii afaraad aynu wada qabsanno. Kulankii kan xigay, sidii la sheegay, waxaanu ku qabsannay 16-kii ilaa iyo 18-kii Abriil magaalada Muqdisho.
Badanaa kulamada markaa aynu isu nimaadno waxaan dib u jalleecnaa maxaa la soo qabtay kulankii ugu dambeeyey, wixii lagu heshiiyey ma hirgaleen, maxaa hadda caqabada ka soo baxay, iyo inaan laysla qorsheeyo mustaqbalka wixii aan wada qaba lahayn. Marka kulankan ayuu madaxweyne uu daba joogaa, kulamadii hore ayuu daba joogaa. Kulankii ugu dambeeyey waxyaabaha ugu muhiimsanaa oon isla meel dhignay waxaa ka mid ahaa oo ah loo baahnaa in wax laga qabto, loona xil saaray dowladda, wasaaradda boostada isgaarsiinta heer federaal, maadaama iyada ay tahay hooyadii wasaaradaha, in la joogteeyo kulamada noocan oo kale ah, waxna laga qabto wixii lagu heshiiyey oo kulankii u dambeeyey laisla meel dhigay. Waxyaabaha ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ah mashruucan hadda gogashaan dhigay oo runtiina wax badan ka qabtay isgaarsiinta dalka ayaa wuxuu ahaa gabagaba uu kuna maaragtay ka xilligiisii bisha Sebtembar ee soo socota 30-keeda. Wasaaradda waxaa laga codsaday in iyadoo la kaashanayso World Bank ama Bangiga Adduunka in loo gudbo wejigii saddexaad ee mashruuca. Haddii weli aan loo gudbi karinna loo sameeyo bridging wax la yidhaaho ama maaragtay muddo kororsi gaaban, si aysan gaab uusan usoo bixin ama firaaqa labadii qaybood aysan u kala goyn. Waxaa wasaaradda isku hawshay hawshaas inay qabato intaan la gaarin maanta shirkaas. Waxaynu la fadhiisanay World Bank iyo dhammaan intay qusaysay. Waxaana rabaa madasha inaan ku wargeliyo iyo saaxiibadeen ee gobolada ee maamul goboleeda ka yimid in nagala aqbalay lana kordhiy ilaa iyo sanadka soo socdo mashruucii uusan ku ekeen bisha 30-keeda. Waxaa kaloo aan isla meel dhignay intaas in loo diyaar garooba mashruuca weyn ee loogu gudbi doono oo loo yaqaano Horn of Africa Digital Foundation, kaasoo ah ee isku xiri doona Geeska Afrika, ulajeedadana ay tahay sidii loo horumari lahaa isgaarsiinta iyo teknolojiyada Geeska Afrika. Waxaa ku bahoobay ama isu keeni doonaa mashruucaas ballaaran wadamada Soomaaliya, Kenya, Etoobiya, Eritrea iyo Jabuuti, oo ah in loo sameeyo isgaarsiin midaysan, teknolojiya midaysan iyo internet isku xiran oo waafi ah in wadamadaas Geeska Afrika. Waxaa loo qoondeeyey lacag aad u fara badan, World Bank u qoondeeyey, laakiin waxaa loo baahan yahay wadamada waddan kastaba shaqadii loo diray inuu ka soo baxa, oo waddan kastana uu muujiya diyaar ma u yahay in dhaqaale ahaan iyo technology ahaan dal kale uu ku xirmo. Taas waa ogtihiin, waxaa ka ratibmaya waxyaabo badan oo ah marka la isku xiraayo deetooyinka ama internetka ama technolojiyada ama dhaqaalihii Geeska Afrika, waa in dal kasta oo hubiyaa in amniga uu sugan yahay xagga cyber security-ga, aysan ayada noqonin meesha jilicsan ama the weakest link wax la yidhaaho oo laga soo galo waddamadii kale. Marka waxaynu rabnaa wakhtigaas gaaban oo bridging-ka ah inaan ugu faa'iidaysano, inaan isdhuudhuujinno, ugu diyaar garowno oo annagoo diyaarsan aynu la falgalno waddamada deriskeenna, sababtoo dana badan ayaa naga dhexeeya, mana kala maarano. Mudane madaxweyne, waxaa kaloo noo qorshaysan intaa keli ma aha. Mar kasta waxaa muhiima ayadana aynu fiirinaa waa maxay qorshooyinka iyo baahiyaha ka jira ama waxyaabaha hortabinta ama muhiimadda u leh maamul goboleedyada, si markaad baahidooda aan la darisno, kadibna aynu fiirino maxaa lagala qaban karaa, sababtoo dowladda federaalka wax kale annaga waxaynu maamulnaa keliya ama coordinate garaynaa maamul goboleedyada. Dowladda federaalka maaha dowlad gooni meel gooni ah degan maaha, waa coordinationkii dowlad goboleedyada, maadaama aynu qaadanay systemkaas federaalka ah. Waxaan rabaa sidoo kale in dowlad goboleedyada aan ugu mahad celiya, gaar ahaan wasaaradaha dhigeenna ah ee wada shaqaynta ee naga dhexaysa, sidii hufnaanta lahayd ee maaragtay talooyinka ugu soo bixiyeen siyaasadda qaran ee isgaarsiinta ee teknolojiyada oo shirkii ugu dambeeyey aynu ku lafa gurnay, kadibna ayaga dib loogu soo celiyey in talooyinkooda ay ku soo daraan. Waxaa noogu yimid talooyin aad u wanaagsan dhaxalgal ah, talooyinkiina waa ku darnay, haddana waa gabagaba. Markaa talooyinkiina oo gabagaba ahna dib ayaan idinkugu soo celi doonaa, sababtoo wuxuu noo fali doonaa dhabbihii ama dariiqii aan mari lahayn 5ta sano soo socdo dalkoo dhan xaggoo hiigsanaa technology ahaan iyo isgaarsiin ahaan. Taasna aadaan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan joogtay doonaa shirarka noocan oo kale ah oo annaga aan u aragno inay tahay madal Aad muhiim noogu ah inaan isku waraysanno, xog isku weydaarsanno, waana waxyaabaha keeni kara inuu dalka isu soo dumo, loosu soo dhoweeyo, loona adkeeyo midnimadii guud ahaan dalka, sababtoo ah dalkoo dhan isgaarsiintiisi iyo teknolojiyadiisii iyo boostadiisi waxaa loo xil saaray wasaaradahan dowlad goboleedyada iyo wasaaradda federaalka. Marka waxaana wada saaran mas-uuliyad goboleed aad muhiim u ah. Marka in madasha noocan oo kale inaan joogtayno, aan kordhinno, hadba meel aan tagno, annaga aad ayay muhiim noogu tahay. Waxaan rabaa sidoo kale in aan mar kale u mahadnaqo dhammaan intii shalay ilaa iyo maanta iyo xalay martisoorka iyo soo dhoweynta iyo martiqaadka noola helneed noguna soo dhoweysay, oo ugu horeeyo Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaan kaloo ugu dambeyntii rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo madaxda iyo mas-uuliyiinta mashruuca taakulaynta isgaarsiinta ee ICT project, oo mar kastaba isku xirka maamulada iyo federaalka iyo howlahan iyo goglaha noocan oo kale u taagan. Waana ayagan laga rabaa hadda waxa howlaha aan qabanayno oo bridging-ka oo ah si loogu gudbo phase-ka saddexaad ama kaas ballaaran oo Horn of Africa Digital Foundation, in shaqadaas u guda galaan, in meelaha aan ka liidana ee ka dhuudhuujiyaan si aan ugu falgalno annagoo u diyaarsan marka la gaaro bartamaha sanadka dambe aynu mashruucaas ugu biirno. Ugu dambeyn, waxaan rabaa in madasha aan ku soo dhoweeyo Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen sidii kelmadihii ku habboonaa madasha ugu yiraaha, kadibna uu shirka si rasmi ah oo noogu furo.
Waa hagaag, warbixinta ama codkaasi wasiirka wasaaradda isgaarsiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Halkan kaga imaanayna waa barnaamijka Saaka iyo Dunida. Isla dhinaca kale, shirkaasi oo galay maalintii labaad islamarkaana ka socda magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa shirka isgaarsiinta dowladda dhexe iyo weliba dowlad goboleedyada waxaa qadka taleefonka si toosa ugu jira waryaheena Saraaji Isaaq. Saraaji, waxaan rabaa inaa warbixin naga siiso maxay shirkani la xiriiray isgaarsiinta ee ka socda maalintii labaadna galay magaalada Baydhabo, khaasatan magaalada xarunta u ah maamulka Koonfur Galbeed.
Aada umahadsan tahay. Saad sheegtayba, waxaa maalinkii labaad galay shir shalay ka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, kaas oo uu furay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Shirkaasi waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Dowladda Federaalk Soomaaliya, iyadoona ay ka qeyb galayaan dhammaan wasiirada wasaaradaha boostada iyo isgaarsiinta maamul goboleedyada dalka. Shirkaasi maalinkii labaad ayuu galay, waxaana si aada looga hadlayaa sidii loo horumarin lahaa adeega isgaarsiinta dalka Soomaaliya oo mustaqbalka la rajeynayo inay ku biiraan ama ay ku biirto adeega isgaarsiineed ee Geeska Africa. Runtii shirka saan kuu sheegay waxaa kasoo qeybgalay wasiirada ama yaal iyo wasiiro ka kala socda maamul goboleedyada dalka. Maamul goboleedyada qaar oo aana kasoo qeyb galayna maanta ayaa la rajeynaya inay qeyb ka noqdaan oo ay kasoo qeyb galaan. Marka si dardarle ayuu ku socda shirka. Ajendayaal aada u fara badan ayaa la kor istaagi doonaa oo si aada looga hadli doonaa, kuwaas oo inta badan ku saabsan sidii loo horumarin lahaa adeega isgaarsiineed ee geyga Soomaaliya. Waxaa sidoo kale shirka ka qeyb galaya qaar kamid a ama mas-uuliyiin ama wakiilo ka socda hay-adaha isgaarsiinta ka shaqeeya dalka Soomaaliya. Xilligan aan kula hadlayo waxaan ku sugannahay xarunta aqalka madaxtooyada kumeel gaarka ee magaalada Baydhabo, gaar ahaan goobta shirka uu ku socdo ama hoolka weyn ee shirka uu ku socdo. Xilligan ayaa laisku diyaarinaya, welina waxaa la sugaya wasiirka oo qeyb ka ah shirka oo wax yar kadib imaan doona. Ajendayaasha badanaana maanta ayaa laga hadli doona. Maalinta beritana waxaa lagu wada shirka in gebi ahaanba lasoo gebagabeeyo, islamarkaasina laga soo saaro qodobo ay ka wada shaqeyn doonaan wasaaradaha boostada iyo isgaarsiinta dowladda federaalka iyo midda kuwa qeybta ka ah dowlad goboleed, dowladda dhexe, dowlad goboleeda qeybta ka ah dowladda dhexe. Marka
Waayahay Saraaji, oo ahmiyadda shirkani uu xambaarsan yahay ee la xiriirta qodobada horumarinta isgaarsiinta dalka maxaa ka mid ah? Qaybsama ka yihiin shirkadaha ama shirkadaha isgaarsiinta madaxa bannaan?
Aada umahadsan tahay. Saan kuu sheegay, waxaa kasoo qeyb galay wakiil ka socda shirkadaha isgaarsiinta ee ka shaqeeya dalka Soomaaliya ayaa qeyb ka ah runtii oo ka qeyb galaya. Waxaa sidoo kale ka qeyb galaya idaacadaha ama agaasimayaasha idaacadaha ka shaqeeya magaalada Baydhabo ama gobolada Koonfur Galbeed qaarkood hataa qeyb ayay ka yihiin shirka, maadaama isgaarsiin laga hadlayo. Marka runtii waxyaabo aada u fara badan ayaa focuska lagu saaraya. Qodobka ugu muhiimsan waxa uu yahay sidii ay u wada shaqeyn lahaayeen wasaaradaha boostada iyo isgaarsiinta iyo mas-uuliyiinta shirkadaha isgaarsiinta ka shaqeeya dalka, sidii ay loogu wada shaqeyn lahaa horumarinta adeegyada isgaarsiinta ee ka shaqeeya dalka. Marka qodobada ama ajendayaasha ugu badan ee laga hadli doono maanta ayaa la ogaan doonaa, maadaama shalay shirkan uu ahaa launching ama dahfur uu ahaa oo madaxweynaha uu daha furay, wakiilada ka socday shirkadaha iyo sidoo kale wasiirada iyo agaasimayaasha ka kala socday wasaaradahana isbarasho iyo uu ahaa. Maanta ayaa la kor istaagi doonaa ajendayaasha ama waxyaabaha ugu muhiimsan ee laga hadli doono. Shirkan waxa uu noqonayaa shirkii afraad ee lagu qabto ama wasaaraddu ay soo qaban qaabiso. Shirarkii kale ayaa waxay ka dhacayeen magaalada Muqdisho. Kan waxaa martigelisay wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, oo ah markii ugu horreysay ay martigelisay shir ceenkana tan iyo markii lasoo magacaabay wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta Koonfur Galbeed. Marka shirkaasi.
Waayahay Saraajio, ma jirtaa qodoba waxyaabo horumar ah oo dhinaca isgaarsiinta ee la sameeyey ee shirku intuu socda lagu soo bandhigay iyo kuwo kaloo la doonayo in la horumariyo?
Aada umahadsan tahay. Horumarintaasi iyo waxyaaba lasoo bandhigi doono iyo barnaamijyadaasi aad sheegaysid dhammaantooda maanta la rabay in lasoo bandhigo, maadaama shalay shirka xilli dambe uu bilowday, madaxweynahana uu daha furay maanta. Laakiinse qodobada ugu muhiimsan ee laga doodi doono maanta ayaa la rajeynaya in lasoo bandhigo iyo waxyaabaha shirkadaha isgaarsiineed ee ka howlgala dalka ay horumar ay sameeyeen. Shalay madaxweynaha goboleedka Soomaalida Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxa uu bogaadiyey dadaalada ay wadaan shirkadaha isgaarsiinta oo runtii qaar ka mid a wadamada Africa annaga aan kaga horeyno dhanka isgaarsiinta iyo qaabka loo tayeeyey. Wasiirka laftarkiisa aad ayuu ugu dheeraaday sanadii dambe isgaarsiinta wasaaradda horumarinta ay ku waday iyo hadafka la leeyahay iyo meesha loo socdo. Runtii in badan uu ka sheekeeyey. Waxaan uu sheegay runtii in dadaalo aada u fara badan ay jiraan, wadamo ay kamid yihiin Ethiopia, Kenya, Jabuuti iyo Eritrea oo kamid ah wadamada ku yaala Geeska Africa, in mustaqbalka la doonayo in lala mideeyo, hal isgaarsiin laga dhigo. Qorshaha uu socdo waxa uu sheegay inay ka wada shaqeynayaan wasaaradaha boostada isgaarsiinta ee dowladaha hadda aan ku xusay, mustaqbalkana la rajeynayo inuu isgaarsiin tayo leh ay noqoto isgaarsiinta dalkeena Soomaaliya.
Aada ayuu umahadsan yahay Siraaji Sheekh Saaq oo magaalada Baydhabo khadka taleefonka inoogu waramayay, islamarkaana ka warbixinayay shirka isgaarsiinta ee galay maalintii labaad ee ka socda xarunta maamulka kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Hay Ibraahim.
Waad mahadsantahay Leylo. Welina barnaamijka Saaka iyo Dunida ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa daawadayaasheena markaasi ay nagaga daawanayaane. Markana qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ee Galmudug ayaa waxay si weyn usoo dhaweeyeen dadaalada ballaaran ee dib u heshiisiinta deegaanada Galmudug ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku wado, iyagoo markaa ku taliyey in la dhaqangeliyo waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee lagu wada heshiiyey. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaashaasi.
Waxaan horta u mahad celinaynaa, Ilaahay baa mahadda u sugnaatay. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda dhexe oo isku kaliftay in Galmudug wax noqoto oo tagtay dhammaan gobollada. Wixii dowladda ka horreeyey wax saa yeela ma aanan arag. Degmo kasta waa ay tagtay oo Galmudug ka mid a. 2 bilood ayay sadan kala qaban. Waan u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay agtiisa mahado ka gaarto. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa nimankii nabadda maanta lagu fadhiyo Guriceel. Ilaahay baa keenay nimankii ku sabab lahaa. Anugu Galmudug odhan mahaye oo Alsunna War Jameecaan leeyahay, ayagana waa u mahad celinaynaa. Waayo haddaan meesha nabadu ka jirin, sidan waxay noqon lahayd macnaha Ceelbuur iyo Ceeldheer iyo sidaasoo kale ay noqon lahayd. Mudnaan bay leeyihiin, ayagana waa u mahad celinayna.
Waxaan leenahay marka waxaan taageersannahay horta heshiiskii la gaaray oo halkan Dhuusamareeb lagu gaaray, isagaan waan taageerna, isagaan taageersannahay. Waxaan taageersannahay isku darkii la isku daray ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda dhexe iyo oo loogu wareejiyey amniga, ayadana waa taageersannahay. Ciidamada amniga lagu wareejiyey waxaan leenahay meeshaanu amni bay ahayd, amnigii dib ha uga laabaninaya, si fiican u qabta, karaar sameeya, kordhiya, waana inku taageeraynaa. Waxaan leenahay marka waan baaq u diraynaa dadka walaalaha ah oo 11-ka beelood oon annagu beel ka nahay oo reer Galmuduga, waxaan leenahay soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada. Gogol firaashan baa inii taal, gacalaa inii taal, isku kaaya keena, aan wada hadalno. Cidda wax tabanaysa gacantaa la marin doonaa haddii Allahu yidhaahdo. Baaqii ra'iisul wasaaraha iyo dowladda dhexe ha lagu sugnaado imaada, saa iyagana saasaan leenahay, taasaan ugu baaqaynaa. Waxaan kaloo leenahay waa la heshiiyey, waa la heshiiyey, caalamka oo dhan baa ogaa, dhegaystay, waa la ogaa heshiiskii. Waxaan codsanaynaa horta nin dan qof looyuuso gadaal uga laaban. Maanta dan waa dhammaatay, danta weyn ha la qabto. Danta qaaskaa waxaa la helaa markii danta jamacaa la helo. Khilaaf ma jiro, khilaaf ha laga gudbo, waa laga gudbay khilaaf, ha laga gudbay khilaaf. Waxaan qaas u leeyahay culummada yada, qaas waxaan u leeyahay culummada yada, waa laynku arwaaxay, waa laynku farxay, raalli baa laynka noqday. Wixii wanaag ahayd oo shalay aad samayseen ummaddu inkaga ducayso oo lagu farxay, ha ka laabanina leen, ha ka laabanina. Haddaad wax tabanaysaan, waxaad tabanaysaan waa in la doonaynaa, tartiib noo tuso, si tartiiba noo tuso, waa in la doonaynaa, ha ka laabanina. Waxaa leeyahay qol waayeed, maxaa la oran jiray? Waa qolof geed ka dhacday baa le. Waa la heshiiyey, caalamkaa og, adduunka oo dhan baa la ogaaday. Walaalayaal, waa ka laabanina. Waa laydiin duceeyey, waa lagu farxay waxaad samayseen. Meeshiina waxaa la yidhi baruur lagu cuno lafaha laguma feento. Gool fiican baad gacayaarteene, ha ka laabanina. Culummadana intaasaan ku soo celinaynaa. Haddaad wax tabanaysaana noo tartiib noogu sheegta, wayn kala raadinaynaa, mataqaanaa dowladda dhexaan kala raadinaynaa iyo ciddii aad wax ka tirsanaysaan. Taasna intaasaan leenahay. Ciidamada qalabkiina waa sheegay, waxaa laynka rabaa dhiiri, garabkiinaan taagannahay. Amniga ilaaliya, amniga ilaaliya. Meeshii aad kari weysaan ood mar aad inay dhibtaan noo kaalmaysta, waa in garab taagannahay. Dowladda dhexena waxaan ku celinaynaa wanaaggii aad samayseen meel dhaca uga harinina, ka mira gaara, ka gaara, ka gool dhaliyaan in leenahay. Culummadiina waa u sheegnay, beelihiina waa sheegnay, soo dhowaada. Beelaha 11-ka beelood oo annagu beesha ka nahayow, 10kii kaleba gogoshaan iin dhagaynaa. Walaalayaal, imaada, aad baan idinkaa codsanaynaa, imaada gogosha, gacmo furan baan ku soo dhawaynaynaa. Cidda wax tirsanaysana waa laga tiri doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan waxaa iskugu yimid odayaalkii dhaqanka beesha Cayr, waa gobolka Dhuusamareeb. Taariikhdu waa 13 bishii sideedaad, soo maha? Waxaan rabnaa inaan ka hadalno mowqifka annagu aan arrimaha maaragta maanta jira oo soconaya ka taagannahay, inaan caddaynaan rabnaa. Mowqifkeenna inaan caddaynaan rabnaa. Mowqifkeennu wuxuu yahay odayga odayaalka ayagu odayaal, oday haddii la yidhaahdo, odaga dantiisu waa danta ummadda uu metelo wey, waa danta deegaanka, waa diinta islaamka. Odagu dan kale ma laha, dantiisu waa danta ummadda uu metelo iyo maslaxadda ummadda, diinta islaamka, intaas wey odaga dantiisu, dan kale ma laha. Xil ma doonayo, dan siyaasadeed oday ma yeesho. Waxaan rabnaa marka inaan caddayno mowqifkeenna. Waxaan rabnaa awalan inaan u mahad celinno maamulkii ka jiri jiray halkan oo culummada ahaay oo sharafta badnaay, wax badan soo maamulayay.
Wax badan ka qabtay nabadda deegaanka. Waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dowladda federaalka ah oo wax badan halkan mas-uuliyadda ugu sarsarraysa ay u fadhiyeen ummadda tan maslaxaddeeda. Waxaan leenahay meeshaas waxaa lagu gaaray heshiis. Heshiis aad u wanaagsan buu ahaa, ummaddu aaday ugu guuxday, waa la isku aqbalay. Waxaan taageeraynaa heshiiskii la gaaray oo ay gaareen dowladda federaalka ah iyo maamulkii meesha ka jiray oo Ahlu Sunna Waljamaaca. Waxaan soo dhowaynaynaa heshiiskii baaqii ka dambeeyey oo loogu dhiibay ciidamada qalabka sida amnigii lagu.
Waa hagaag, waxaad weli nagala socotaan barnaamijkeena Saaka iyo Dunida oo inoo soo bilowday saacadda markay 9-kii geeska Afrika. Haatana gobolkaasi Xudur, magaalada waa gobolka magaalada Xudur ee gobolka Baay. Magaalada Xudur ee gobolka Baay ayaa waxaa ka socda howlo mashaariic ah oo kala duwan oo magaaladaasi lagu horumarinayo oo la xiriira in dhowaan halkaas laga hirgeliyey iskuul sare, iyadoo ardayda gobolkaasina ay haatan ka faa'iideysanayaan waxbarashada adeegyada aas-aasiga ah ee gobolkaasi laga hirgeliyey magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Waxaana sidoo kale ka socda adeegyo kala duwan oo dhinaca horumarinta ee bulshada, caafimaadka, biyaha, iskuulada iyo adeegyada kale ee muhiimka ah bulshada. Haddaba waryahana Maxamed Cabdi Xasan, Maxamed Cabdiraxmaan, waa Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa waxa uu ku jiraa qadka taleefonka. Maxamed, halo. Ha Maxamed, waxaa kusoo dhawaa barnaamijka Saaka iyo Dunida. Bal waxaad warbixin naga siisaa, maadaama halkaasi aad ku sugan tahay islamarkaana aad tahay wariyihii SNTV ee gobolka, xaaladda ama horumarinta adeegyada bulshada ee la xiriira gobolkaasi, khaasatan dhowaan dugsiga sare ee halkaasi laga hirgeliyey iyo weliba ahmiyadda gobolka uu leeyahay.
Laylo, adig iyo daadiyaasha barnaamijka Saaka iyo Dunida waan idin salaamaya, waana mahadsan tihiin. Magaalada Xudur oo xarun u ah ee gobolka Bakool muddooyinkan dambe waxay ku tallaabsanaysaa horumaro aada u fara badan oo dhanka ganacsiga, waxbarashada iyo mashaariicyo kala duwan oo magaalada laga hirgelinayo. Waxaana ugu dambeysay iskuulkii dugsiga sare ee gobolka Bakool oo ku yaala degmada tan Xudur oo 30 sano kadib dib loo furay. Iskuulkaasi ayaa tan iyo burburkii dowladii dhexe wixii ka dambeeyey muusan ahayn iskuul shaqaynayo, oo ardayda wax ku barata gobolka Bakool waxay ahaayeen kuwo markay dhameeyaan fasalka sideedaad aadi jiray gobolada dalka iyo dalalka dariskana laa sida Ethiopia iyo Kenya, si waxbarashadii heerkii sare iyo jaamacadeedba ay halkaasi ay ugu soo qaataan. Dadaalo badan oo la sameeyey oo ay wada kaashadeen maamulada iyo wasaaradda arrimaha wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, juhdi badan ay gelisay, waxaa lagu guulaystay in 30 sano kadib dayactir iyo dhismo cusubba lagu sameeyo iskuulkii dugsigii sare, kaasi oo dhowaan dah laga qaaday oo hawshiisa ay dib ay u bilaawatay, oo sanad dugsiyeedkan 2019 ilaa iyo 2020 iskuulkaasi waxa uu qaadanayaa oo haatan ay socotaa arday cusub oo heerkii waxbarashadii ee dugsiga sare gaarsiisanayd, kuwaasi oo qaarna intay dhameeyeen iskuulaadkii oo hoose iyo dhexe ee degmada tan Xudur oo magaalada iska joogay, halka qaar kalena muddooyinkan dambe iyagana ay wadeen sidii ay ku heli lahaayeen waxbarasho dugsi sare iyagoo ku sugan gudaha magaalada tan Xudur. Furitaanka dugsigani sare ee Laylo waxaa aada usoo dhaweeyey waalidiin badan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxayna ku tilmaameen in markii hore caruurtoodii aysan u awoodin inay qarashaad ay ku geeyaan gobolada dalka halkaasi oo waxbarashadii heerkii sare ay kusoo qaataan, balse nasiib wanaag aad ay ugu farxsan yihiin in maanta iyagoo gurigoodii la joogo ardayday ay caruurtooda halkaani dugsiga sare ay ku dhiganayaan. Haddana arday kor u dhaafaysa ilaa iyo 60 arday ayaa haatan la
Maxamed Cabdiraxmaanow, iskoolkani maxay dadka deegaanka waxaad xustay in dhibaato ay ku qabeen dhinaca tacliinta sare ama dugsiga sare marka ay doonayaan in caruurtooda geeyaan Ay u safri jireen magaalooyinka kale iyo wadamada. Imise arday ayaa hadda fursad u helaysa inay iskuulkaasi dhigato amaba uu qaado dugsigaasi sare? Maxayse tacliintii in sare loo qaado amaba ay dhammaan bulshada tacliintooda ay gaarto oo iskoolkaasi baahi ah uu ka daboolaya?
Laylo, waa dareemi kartaa gobol oo dhan oo ka burbursanaa waxbarashadii heerkii sare oo gobolo kale aadi jiray. Dadka meelaha loo diri jirayn waxay ahaayeen dad farakuturis ah oo dhaqaale iska bixin karo. Inta kale waxay ahaayeen kuwo caruurtoodii markay fasalka sideedaad ay ka baxaan oo ay iska noqdaan kuwo oo guri joog ama kuwo aan waxba aan faa'iidaysanin oo tacliintii ay ku eg tahayba waxbarashadii aas-aasiga oo dugsiga dhexe. Haatan laakiin waxaa isbedel weyn laga dareemayaa in dhammaan gobolka ardadiisii oo dhan ay u heelan tahay in waxbarashadii dugsiga sare ay ku qaataan. Weliba iskuulkaasi lacag laguma qaado ardada, waa lacag la-aan, waa macalimiin oo tababaran oo xirfadna u leh oo si mutadawacnimo ku bilaabaysa ayaa haatan hawshaasi wada, iyada oona dawladda iyo wasaaraddana ay ballan qaadeen in dhanka mushaaraadka iskuulkaasi macalimiinta iyo waxyaabihii loo baahnaaba ina laga caawin doono. Marka waxaa la filayaa in kumanaan arday ah sanadkani ay noqon doonaan kuwa iska diiwaangeliya iskuulkaasi dugsiga sare. Dhismihiisina waa mid aada u ballaaran oo ilaa iyo dhowr iyo 20 qol ayay ka kooban yihiin. Waxaa kaloona qorshaha ku jira haatan, Leylo, maadaama waxbarashadii muddo ay dib ay u dhacday oo aasaasiga ahayd, in hataa qayb ka mid a iskuulkaasi jaamacad laga sameeyo, si ardadaasi markay ay ka baxaan dugsiga sare 4ta sano markay dhamaystaan, in haddana iyagoo aan meel kale aadin gudaha magaalada Xudur ee jaamacaddii haddana ay ku bilaabi karaan. Marka guud ahaan
Yaa bulshada u hirgeliyay dugsigaasi sare? Yaase gacanta ku haya? Maamulka maxay Koonfur Galbeed mase wasaaradda waxbarashada ee federaalka?
Laylo, horta markii hore waxaa hirgelisay oo juhdi badan gelisay wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo kaashanaysa World Bank, iyadoo kaashanaysa ayaa hirgelisay. Haatan waxaa lagu wareejiyey wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu wareejiyey, iyadaa gacanta ku hayso. Maamulkii iyo oo waxbarasho ee gobolka Bakool ayaa haddana lagu sii wareejiyey. Marka nidaam iyo maamul iyo ayaa loo hagaajiyey oo maamulaha loo sameeyey. Marka guud ahaan laakiin waxaaba u heelan dhammaan bulshada reer Bakool oo fursadaasi waxay rabaan inay ka faa'iidaystaan, inay iyaga naftirkooda hataa ay bixiyaan mushaaraadka oo macalimiinta wax dhigayso, guud ahaan dadka deegaanka inay iyaga hadda ay kaabaan. Waa iskuul loo heelan yahay oo dadka oo dhan aad ay usoo dhaweeyeen oo cid gaar hadda la dhahayo ciddaasa laga warsugi aysan jirin, oo bulshadii oo dhan ay u kacday, waalidiintii ay u istaageen, oo la rabo in arday oo tayo leh iskuulkaasi uu soo saaro, maadaama iskuulka uu ahaa xiliyadii dawladii dhexe meelaha ugu tacliinta sareysa ayuu kamid ahaa layidhi dugsigan sare ee ku yaala gobolka Bakool ee Leylo.
Aada ayuu u mahadsan yahay waryaheena Maxamed Xasan Cabdiraxmaan oo nooga soo waramayay magaalada Xudur ee gobolka Bakool, halkaasoo laga hirgeliyay adeegyo waxbarasho ay ka mid yahay dugsi sare oo bulshada deegaankaasi aada ay usoo dhaweeyeen. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaad kala socotaan. Haatana Ibraahim Faransa.
Waa mahadsantahay, Leylo. Markana dalkaasi UK ayaanu aadaynaaye. Xuska sanad guurada 21aad ee aas-aaska dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo lagu xuseeyey magaalada London ee caasimadda dalkaasi UK, waxaana ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed halkaasi ku nool, gaar ahaan dadka deegaanada Puntland. Haddaba warbixin arrintaas la xiriirta waxaa London inooga soo dirtay Xanaan Shidane.
Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay islamarkaana lagu xusayey 21 guuradii kasoo wareegatay markii la aas-aasay maamulka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London ee xarunta dalkan Ingiriiska. Xafladda ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda reer Puntland ee ku nool dalkan Ingiriiska. Xafladda lagu xusayey sanad guurada 21aad ee maamulka Puntland ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Ingiriiska. Waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin, waxgarad, haween iyo sidoo kale
Puntland dibadda iyo gudaha meelay joogaan. Mufti murtada iyo maasooyinka mushkuladaha adduunyada macneeya oo maasiyo oo maamulaan ahay ummad yahay Puntland, maskaxdiinna, maalkiina, muruqiinna, mabdi'iina waa inaad meel isugu geysaan, midnimada iyo wadajirkana ku mitida meel kasta aad joogtaan.
Caawa meesha waxaynu isugu nimi dabaaldegii Puntland ee 21 sano. Ilaahay waxaan ka baryaa 21-kaa sano iyo ka badanba inay jirto. Puntland waa hooyadii federaalka.
Puntland Waa dowlado aqoon-yahan daacado daryeela agoomaho diintiyo maadiga yaqaan ayaa daadihinayo Siciideniyaan rabnaa.
Waxaan horraysiinayaa hambalyada 21aad ee Puntland. Aad iyo aad waanu ku caanamaallay, ama aanu koonfur noqonno ama aanu galbeed aadno ama aanu gacanta shisheeyaba ku jirre. Runtii marka la noqdo saldhig bay noo tahay, waa gurigii hooye ee Soomaaliya. Soomaaliya oo dhan baani baa iska leh. Soomaaliya waa Soomaaliya, dadku waa Soomaaliya, dhulkuna waa Soomaaliya.
Xanaan Shidane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada London.
Aad ayay u mahadsan tahay Xanaan Shidane oo warbixintaasi nooga soo dirtay magaalada London. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaad kala socoteen. Haatana kaalimaha sugaanta iyo barnaamijkeena fanaanka Cabdi Xasan Dige iyo heeska Leyla iyo Qays aan ku wada.
Sida layliyo qays nulaasimayo hubta kaamalado qalbigaad lulataa. Sida layliyo qays nulaasimayo horta kaamalado qalbigaad lulataa. Lama yeesha xidhiid dumarkii lamayo adigaygo lamaa, adigaygo lamaa, adigaygo lamaa. Lama yeesha xidhiid dumarkii lamiyo adigaygo lamaa, adigaygo lamaa, adigaygo lamaa. Luquntaadiyo laafyahaaga, luquntaadiyo laafyahaaga, leegleeg socodkaaga ya ilaabkee. Luquntaadiyo laafyahaaga, luquntaadiyo lafyahaaga, leegleeg socodkaaga ya ilaabkee, ya ilaabkee, ya ilaabkee, ya ilaabkee. Waxaa loola jacay dadku way lagdamaa, hadda laysla lulay midunbaa lugoy. Waxaa loola jacay dadku way lagdamaa, hadda laysla lulay midunbaa lugoy. Liqi waaye cunto cashaq bay lurayoo ligan baad noqotee, ligan baad noqotee, alla ligan baad noqotee. Liqi waaye cunto cashaq bay ludhayoo ligan baad noqotee, ligan baad noqotee, alla ligan baad noqotee. Luquntaadiyo laafyahaaga, luquntaadiyo laafyahaaga, leegleeg socodkaaga hayaa yo ilaabkee. Luquntaadiyo laafyahaaga, luquntaadiyo laafyahaaga, leegleeg socodkaaga hayaa yo ilaabkee,